Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydma waxaa ka mid ah talisyada ciidamada Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku gaaray Muqdisho heshiis. Muxuu ku qotomaa heshiiskaasi? Somaliland oo qaaday tallaabo ka dhan ah Itoobiyaanka ku dhaqan Somaliland iyo weliba golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey qodobo xasaasi ah. Aan ku bilownay, Puntland ayaa weli sii wada baacsiga ka dhanka ah kooxda argixisada Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ayaa la wareegay fariisimo muhiim ah oo ay maleeshiyaadkaas nabaadiidku ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Saldhigyadu ay ciidamada qabsadeen waxaa ka mid ah Curaar oo ilo sirdoon ay ku tilmaameen mid ka mid ah difaacyadii ugu muhiimsanaa ee kooxdaasi, islamarkaana ay ka ilaashanayeen Dhasaan ilaa Miraale oo hogaamiyaasha sare ee kooxdaasi ay degan yihiin. Saldhigyada maanta laga qabsaday ayaa ka koobnaa godad ay ku dhuuman jireen maleeshiyaadka, difaacyo gacanku sameys ah iyo weliba kuwo toga ku yaalay oo bardhexaad u ahaa shaqooyinka kooxahaasi argixisada. Ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay mootooyin iyo gaadiid Daacish looga gubay duqeymihii ugu dambeeyey, meydad ajaaniib u badan iyo weliba raadad muujinaya xayawaano ay ku qalan jireen abuurahaasi dushooda. Curaar waxay ahayd difaaca ugu muhiimsan marka laga yimaado Gaatira oodan oo 4 kilomitir u jirta aagga maanta laga qabsaday maleeshiyaadka argixisada, islamarkaana la rumaysan yahay in qabashadeedu ay soo dedejin doonto dabargoynta maleeshiyaadka Daacish. Dhanka kalena, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey qorshaha isbeddelka qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan gaar ah ka hor kulankooda toddobaadlaha oo ku aadan Khamiista ayaa ansixiyey qorshaha isbeddelka qaran. Ujeedkan deg dega ah lagu ansixiyey qorshaha ayuu guul ku sheegay si loo xaqiijiyo hiigsiga horumarineed ee dalkeenu u jihaystay. Kulanka golaha oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey xeerka dhismaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo weliba xalka waara. Intii u socday kulanka golaha waxaa kale oo lagu meelmariyey siyaasadda qaran ee dhismaha macadka sare ee tababarka iyo weliba horumarinta sharciga. Xeerka dhismaha xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara ayaa mudnaan gaar ah u leh horumarinta reer guuraaga Soomaaliyeed si loo helo hanaan horumarineed oo yareynaya saboolnimada iyo barakaca, islamarkaana kobcinaya dhaqaalaha reer guuraaga. Golaha ayaa ku bogaadiyey guulaha ay ciidamada qalabka side ee dalka iyo kuwa deegaanadu ay ka gaareen maleeshiyaadka kooxda argixisada, iyaga oo ka hortagay dhagaro ay u maleegayeen bulshada Soomaaliyeed. Qorshahan oo loo yaqaano loona soo gaabiyo NTP ayay xukuumaddu ku sheegtay mid tusaale u ah hanaanka cusub ee ay qaaday Soomaaliya, kaas oo xoogga saaraya waxqabad muuqda iyo weliba isbeddel dhab ah. Sidoo kale wuxuu ku saleysan yahay ka faa'iideysiga khayraadka dalkeenna iyo weliba xirfadaha dadkeenna si loo gaaro horumar waara. Qorshahan isbeddelka qaran ee NTP oo beddelaya qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa horseedi doona hiigsiga horumarka waara, bulsho aqoon iyo xirfad sare leh oo ka turjumaya mustaqbalka ifaya ee uu leeyahay dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xambaarsan yahay qorshayaal dhowr ah oo lagu maalgelinayo beeraha, kalluumeysiga, xoolaha, jidadka, buundooyinka, dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo weliba kheyraadka kale ee dabiiciga si loo gaaro isku filnaanshiyo dhaqaale, sida ay horey u sheegtay xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, fulinta qorshahani ayaa socon doonta muddo 5 sano ah oo ka bilaaban doonta horaanta sanadkan 2025-ka ilaa Disembar 2029-ka. Dhanka kalena, Somaliland ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah muhaajiriinta Itoobiya ee ku sugan Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa maanta bilaabay musaafiriinta dadka Itoobiyaanka ah ee sida sharci darrada ah ku jooga gudaha deegaanada Somaliland. Ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland ayaa saaka aroortii bilaabay ololahan lagu musaafurinayo dadka Itoobiyaanka ee sida sharci darrada ah ama tahriib ahaanta kusoo galay Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayay qaar ka mid a suuqyada magaalada, halkaas oo ay si toos ah uga fulinayeen Howlgallo lagu raafayo dadka aan haysan dukumiintiyada saxda ah ee u oggolaanaya joogitaankooda Somaliland. Ciidanka ayaa baabuur shabaqlaha ku gurayay dadka Itoobiyaanka ah ee laga qaqabtay suuqyada magaalada iyo gudaha xaafadaha magaaladaasi Hargeysa, kuwa oo si sharci darro ah ugu joogay caasimadda, sida ay sheegeen maamulka Somaliland. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda Somaliland ku xakameyneyso muhaajiriinta aan sharciga haysan, iyadoo la adkeynayo habraacyada socdaalka iyo amniga gudahaba. Dadka sharci darrada ku jooga maamulkaasi ayaa inta badan loo musaafuriyaa sababo la xiriira dhanka ammaanka, iyadoo maalmihii dambe ay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ay ka dhacayeen falal amni darro, kuwaas oo u badnaa dhaca shacabka iyo weliba ganacsiyada. Dhowaan maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ka musaafuriyey boqolaal Itoobiyaan ah, xilli uu maamulkaasi ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Daacish, kaas oo maraya marxalad xasaasi ah. Dhanka kalena, milatariga Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaystiray heshiis dhigaya in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay howlgallo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, loona soo gaabiyo AUSSOM. Heshiiskan oo lagu qeexay heshiiska xaaladda ciidamada loona soo gaabiyo SOFA wuxuu nidaaminayaa howlgallada ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha dalka. Tallaabadan waxay ka dhalatay wadahadallo diblomaasiyadeed oo dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii lagu guda jiray booqashadii ay ku yeesheen intii lagu guda jiray kulankii ay ku yeesheen Addis Ababa 14-kii ilaa 16-kii bishaani February. Labada dhinacna ay ballan qaadeen inay xoojinayaan iskaashigooda military. Gelinkii dambe oo shalay oo Sabti ahayd, taliyaha guud ee ciidamada difaaca qaran ee Itoobiya Field Marshal Birhanu Jula iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar hal maalin qaatay ku tegay magaalada Muqdisho. Ridwaan Xuseen oo ah taliyaha sirdoonka qaran ee Itoobiya ayaa safarka ku wehelinaya wafdiga. Mas-uuliyiinta Itoobiya waxaa si rasmi ah usoo dhaweeyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Wadahadaladooda ayaa diiradda saarayay heshiiska amni ee gobolka, dagaalada ka dhanka ah argagixisada iyo weliba xasiloonida guud ee Geeska Afrika. Labada dal waxay mar kale xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab, iyaga oo xusay doorka muhiimka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo doorka Itoobiya tan iyo 2007-dii. Heshiiskan wuxuu xoojinayaa doorka Itoobiya ee AUSSOM, isagoo damaanad qaadaya in joogitaankooda milatariga uu waafaqsanaan doono xeerarka howlgalka heshiiska SOFA, waxaana la filayaa inuu noqdo saldhig muhiim u ah heshiiska is-afgarad ee iskaashiga difaac ee labada dal, kaas oo markii hore la saxiixay bishii Disembar 2023-kii. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay muddo dheer ka howlgalayeen Soomaaliya, heshiiskan wuxuu calaamad u yahay habraaca rasmiga ah oo nidaamsan. Labada dhinac waxa ay si cad u xaqiijiyeen in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee maamuli doonta qorshe kasta oo amni oo lala gelayo ciidamada shisheeye, taasoo muujinaysa dadaallo lagu xalinayo xiisada ka dhalatay xiisadaha ka dhashay howlgallo military oo horey Itoobiya ay si gaar ah uga fulisay gudaha dalka. Taliyaasha ciidamada ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in la xoojiyo taageerada la siinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya in kala guur amni, si loo hubiyo in kala guurka amni uu si habsami leh u dhaco marka uu dhammaado howlgalka AUSSOM. Iskaashiga dhinaca sirdoonka, howlgallada wadajirka argagixisada ka dhanka ah iyo horumarinta awoodda ciidanka ayaa noqon doonta tiirarka ugu muhiimsan ee iskaashiga labadani dal. Heshiiskani military waxa uu daba socdaa dib u heshiisiin ay Itoobiya iyo Soomaaliya gaareen kadib khilaafkii muddada sanadkaa soo socday, kaas oo ka dhashay heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland ee ku saabsanaa helidda marinbadeed. Dib u heshiisiintaasi waxaa si rasmi ah loogu xalaaleeyay Ankara Declaration oo.
Oo Turkiga uu dhexdhexaadiyaha ka ahaa. Turkiga ayaa dhex galay muranka, wuxuuna martigeliyey wadahadallo lagu qabtay Ankara 12-kii Disembar sanadii dhammaatay, halkaas oo hogaamiyaasha Itoobiya iyo Soomaaliya ay ku saxiixeen heshiiskaasi Ankara Declaration, iyagoo ballan qaaday inay si nabad ah uga wada hadlayaan arrintan iyo ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya, sidoo kalena la dhowro danaha ganacsi ee Itoobiya. Inkastoo horumar laga sameeyey xalinta khilaafka, haddana caqabad ayaa weli jirta. Itoobiya si rasmi ah weli ogama laaban heshiiskii ay la gashay Somaliland, taas oo walaac xoogan ka dhex abuurtay madaxda Soomaaliyeed, kuwaasoo arrintaasi u arka khatar weyn oo ku wajahan madax bannaanida dalka. Dhinaca kale, dalal ay ka mid yihiin Masar ayaa sidoo kale xiiso gaar ah u muujiyey gobolka, taas oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika. Heshiiska military ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn u saameyn doona mustaqbalka iskaashiga military ee labada dal, iyadoo sidoo kalena la eegayo saameynta ay ku yeelan karto khilaafka diblomaasiyadeed ee la xiriirta heshiiskii Somaliland. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiisa leh. Nabadgelyo.